Habeennimadii xalay waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay shir lagaga hadlayo amniga iyo adkeynta nabadgelyada dowladnimada Puntland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyadda dowladaha hoose ee Puntland. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay badi bulshada rayidka ee Puntland, golaha wasiirada, duqa degmada Garowe iyo weliba madax kale oo fara badan. Waana kuwan dadkii ka soo qayb galay shirkaasi oo tilmaamaya muhiimadda uu leeyahay amnigu.
Waxaanu gogashii baanu dhignay, garhadal baanu ogollahay, ha laysu yimaado. Qolyaha kale oo wax xumaagsanaya oo wax tabanaya oo walaalahaya, anigu dhaqan baanahay oo labadii meel walba dee annagu waxaanu ka nahay wakiil, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa xabad dambe ma jirto oo qori dambe ma jiro. Miiska wada hadallada si xalaalah loo yimaado. Arrintan nin walbi wuxuu tabanayaa soo bandhigo, gacantaa la isqabsado, shaqaaqada kale oo ina ku furanna ha loo midoobo. Amniga intaasaan ka leeyahay. Talada waxaan leeyahay, iyadaa kugu nool, talada adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Talada waxaan leeyahay, hadday maamul tahay iyo hadday dadweyne tahay, rag iyo dumar waa loo siman yahay, aan ka fara buuxsanno, isugu nimaadno. Weliba waxaan dowladda leeyahay, haddeer waxaan maqlahay ismadii baa loo yeero, kuwa guud iyo kuwa gaar ahaan Puntland. Arrintaa ha la xoojiyo, isimada ha loo yeero, meelay joogaanba ha yimaadeen.
Waxaan isleeyahay 99.0 weeye intaa hawsha wataa. Waxaan idhi, waree dhahaya, Ciise gacan fudud oo go'aan qaato oo meel ka boodaa jiri jirtee, 99 hal xallin weydey, Ciise goormay kor ku dhacday baan idhi. Waxaan kaloo ka mid ahaa 17 nin oo reer Mudug ah oo aniga aan niri aynu tagno oo arrintaa galno oo ay noo suuroobi weyday. Intaa horta waa soo mar. Maanta anigu waxaan si cad u sheegayaa, gar iyo gardarro layskuma hayo. Korodsiimada annaga Garowe wakiil noogama aha, dastuurka furuddiisana wakiil noogama aha, Boosaasa noogama aha, Qardhan noogama aha, gobol gobol wakiiluhu ma jiro. Tarahana hadda anoo oday weynoo madax cad yahay ah, taraha maanta Ciise afkaa saari maayo, anaa guddoomiyey. Xaaraan bay ka tahay inayn ka baran.
Amni marka laga hadlayo Garowe la joogo, qofka isla markaba waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa heestii ahayd amni badantii Garowe ahayd. Taas ceeb bay ku tahay in Garowe iska daa maalin dhane saacado yar ama daqiiqado yar la isku dayo in amnigeeda la khalkhalgeliyo. Cid walba oo waddana waxaa looga soo wada jeesanayaa hal dhinac. Ma aha wax xukuumad ama reer Garowe keliya ay mas-uul ka tahay inay kasoo horjeestaane, bulshada reer Garowe oo dhan. Garowe hadda caasimad hadday noqotay, dhowr iyo labaatankaas sano ay caasimadda ahayd, siday u dhisantay maaha macnihii reer Garowe keliya inay ku dhisantay. Cid walba oo Soomaaliya, weliba Puntland keliya maaha, Soomaaliya baa dhistay, wax ka dhistay, waxna ka degay. Taas markaa ceeb bay ku tahay. Waxaana rajaynayaa inaanay soo noqon, bulshaduna ay hal dhinac uga wada istaagaan haddii lahayn.
Waxaan dhihi karaa wuxuu ku soo beegmay waqtigii saxda ahaa. Sidaa ogtihiinba, wuxuu marayaa maanta dalkeennu doorashada meeshii ugu dambeysay gabagabadii. Waxaana leeyahay runtii wixii ka dhashay doorashadii dhammaan dadka walaalaha uga tacsiyeynayaa. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii dhib ku gaarana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan si gaara uga raaligelinayaa dhammaan reer Puntland wixii ka dhacay casuumadda, anaa ku hadlay magaca casuumadda. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada, mageyda casuumaddu ama magaalo madaxda Puntland in waxaas iyo wax la mid ay ka dhacaan, iyadoo ay tahay magaalo madaxdii Puntland, magaalo.
Waxyaabihii nasiib darrada ahaa ee ayaamihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan Garoowe ee khalkhalka geliyey amnigii aynu u qaadanay for grantedka ee aynu isku halaynayay, Marka laga hadlayo arrinta gobolka Sool, yaa ka faa'iiday, yuu faa'iido u noqday? Waxay la tahay arrintaasi waa iska caddahay. Wuxuu faa'iido u noqday maamulka Somaliland. Waxaa caddaynaya miidiyaha maamul iyo shacabba marka ay ka hadlayaan sida aad mooddo inay ugu faraxsanaayeen dhibaatadii Garowe ka dhacday. Waxaa kaloo caddayn u ah labadii maalmoodee lasoo dhaafay, 2 bilood ka bacdi oo nabad lagu joogay, waxay bilaabeen inay soo weeraraan oo weerar waxashnimo ah ku soo qaadaan magaalada Laascaanood. Taa waxaa dhiirigeliyey oo ay si toosa ula xidhiidhaa wixii ka dhacay halkan ayaamihii lasoo dhaafay.
Ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, kuwii waxyeelada ay kasoo gaartay shaqaaqadii ee ka dhacday magaalada Garowe 20-kii bishan. Waa cambaaraynaynaa wixii waxaa ka dambeeyey. Aad iyo aad aadna uga xunnahay. La yskuma hayo dastuur la furayo sida dadka qaar dhahaan, la yskuma hayo xil la kororsanayo sida qaar kale ku doodaan, la yskuma hayo mawduuc kale. In isbeddel dhaco iyo inuusan dhicin weeye asaasku. Sideedabana isbeddelku waa adag yahay, waa dhib badan yahay, dad badanna waa ka cabsadaan. Mar walbana waxaa doodu dhex martaa dadka ku ladan xerada la joogo, si kastaba ha ahaatee, iyo kuwa khayrka ka filaya meesha loo guurayo. Waxa is haya reer Puntland iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa is haya 400,000 oo isdiwaan geliyey oo doorasho u socda oo raba inay isdiwaan geliyaan oo dadkii mateli lahaa doortaan iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa is haya 33 degmo iyo toddoba gobol oo mustaqbalkooda ka tashanaya oo reer Puntland ah iyo afar wiil oo ilmo adeer ah. Waxaa is haya dowladnimadii Puntland iyo afar wiil. Waxaa is haya gar iyo gardar.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.